Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Rice TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan idin socodsiinayo anigoo ah Maxamed Aadam. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena galabnimona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in dowladda ay u diyaargarowday qaab kasta oo kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta ka qayb galay daafurka qorshaha qaran ee ka qayb qaadashada haweenka nabadeynta iyo amniga. Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacab ku nool deegaanka Cadakibir ayaa sheegay inay u istaageen sida ay iskaga dulqaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay kadib weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay gobolka Saskatchewan ee bartamaha waddanka Canada. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha warkeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, ee kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in ay u diyaargaroobay dowladda si kasta ay Al-Shabaab loogu saari lahaa guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha ciidamada dowladda ay kusoo hoyiyeen kooxaha Al-Shabaab.
Marka koowaad waxaan tacsi runtii u dirayaa tiiraanyale guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u boogadhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis. Saakadan hadda waxaan ugu hambalyaynayaa Taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin. Sideedaba maxaan ku qanacnaa Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xadabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro? Ma daliil baan u baahannahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo Qur'aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Waayaan sooga celin laanahay marka, maxaan u dagaalami laanahay? Xaggee laynaga hayaa? Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskidkii iyo muqmaddii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadooda u daamanay. Waxaan hubaa inay bilaabatay marka. Mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaada cadowga waa bilaabatay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waa inala joogaa, iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska iyo qaybaha kala duwan, iyadoo oo aan xukuumaddana insha Allahu ay si xoog la u shaqayn doonto. Waxaa inoo ballan ah degmo kasta inaan ku qabanno kulamadan oo kale. Waxaa inoo ballan ah inaan xaafad kasta ku qabanno. Waxaa inoo ballan ah inaan dadkeennu iswacyigeliyo. Waxaa inoo ballan ah mas guri laguma noolaan karo, masaska yaryar ee guryaha ku jira inaan bannaanka usoo saaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay daafurka qorshaha qaran ee ka qaybgelidda haweenka nabadeynta iyo amniga. Gudoomiye Cumar Finish Ayaa sidoo kale xusay in haweenku ay lafdhabar u yihiin amniga.
Maantay waa maalin runtii haweenka Soomaaliyeed ay horkacayso wasiirka haweenka ay soo bandhigayaan dareenkooda ku aadan danqadka dadkooda. Waa maalin runtii haweenku ay muujinayaan sida ay uga go'an tahay inay ka soo dhalaalaan doorka uga aadan amniga iyo xasilinta dalka. Dhab ahaantii waan soo joognay, waana garanaynaa muhiimadda ay haweenku u leeyihiin xasilinta amniga dalka. Marka xaaladdu ay dhab joogto, haweenkaa laga gartaa dhaqdhaqaaqooda. Runtii maalin ay haweenku kici lahaayeen oo dhimanna ma jirto. Mar haddii haweenkii iyo carruurtii cadowga ummadda Soomaaliyeed oo intuu tubaha u istaago oo dab qabadsiinayo, rasaas iyo qaraxan oo hubinayo. Allaha u naxariisto maatida lagu baabi'iyey gobolka Hiiraan. Waxaa laga dilayahay waxay tahay sida ay u muujiyeen nacaybka ay u qabaan cadowga ku habsaday guud ahaan dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ognahay oo aan si ficil ah u taabannay cadowgu haddii aynan aadin inuu isagu noo imaanayo. Marka xarumaheenna inuu nagu soo booqdo isagoo qarax xambaarsan oo nallaynaya, aan ku beddelano inaan annagu iyaga aadno. Waan hubaa gabdhaheenna Soomaaliyeed oo kaalintooda si cad u qaatay, annaguna aan garab taagannahay, inayan haysan karin kuwa 20 sano ku dhowaad Soomaaliya ay lahaystaha u tahay, kuwa damiir laawayaal ah oo caqiidada ka bukooday inay dalkeenna iyo dadkeenna la haysto ay u noqdaan wax la aqbali kara maaha. Mudane Ra'iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Banaadir oo aan codkooda ku hadlaayo, waxay taagan yihiin garabkaaga. Sahay kama rabaan xukuumadda, saanadna kama rabaan, dhaqaale kalena kama rabaan. Kaliya waxay rabaan xukuumaddu inay hor kacdo xureynta dalka, taasoo xaqiiqdii aan aaminsanahay anigu in dalkeena uu ka xuroobo damiirlaawayaashaas.
Keliya inay ka dhiman tahay in la aado ayaga xaggooda. Gobollada Soomaaliya waad mahadsantahay. Gobollada Soomaaliya ma jiro gobol ayaan dhibaato ku hayn. Waxaan rabaa annagoo ka faa'iidaysanayna khibradda aan u leenahay cadowgan in gobol walba oo Soomaaliya ah oo dhaqaaqo una dhaqaaqo cadowga xaggiisa, haddii uu yahay ciidan iyo haddii uu yahay arday iyo haddii uu yahay haween iyo dhammaan qaybaha bulshada. Haddii sidaas loogu kaco, waxaan aaminsanahay qadarka Ilaahayna raaco biidnillah waa raacaya in wixii la haystay oo loo dullaysnaa oo handadaadda iyo baadda ku hayay ummadda in la weynaayo ayaan aaminsanahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ilaa xurriyaddii kaalintooda waa caddeed, haddana way caddahay. Dhibaataynta dalka qayb kama ahayn. Waad mahadsantihiin. Dalka dhibaatayntiis gabdhaha Soomaaliyeed qayb kama ahayn, laakiin qayb kasta oo dalka xorriyaddiisa ama horumarintiisa looga qayb qaadanayo waxay ka ahaayeen qaybta koowaad. Waxa wax qarribaaho waa ragga. Haddii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha u badani ay u nuglaadeen in damiirlaawayaasha caqiidada ka bukooday ay maskaxda ka xadaan, waxaan uga qancaynaa kuwa hortaaganuna waa wiilal intooda badan. Marka yaan fursad la siinin cadowga, aan isugu tagno rag iyo dumarba inaan aadno iyo inay iyaguna soo aadaan oo ayna baabi'iyaan, labadaas ayayna joogtaa. Marka midka danteena ku jirto waa wada muuqataa, waan arkaynaa. Xukuumaddaan uga fadhinaa inayna hor kacdo, annaguna haddii shacabkii aan nahay ama aan nahay inta xukuumaddu madaxda u tahay, waa dabagelayna, kama hari doono haddii aan la idmo. Waxaan rajaynayaa maantay ra-iisul wasaaruhu inuuna tilmaami doono, annaguna tilmaantiisaas aan wada qaadan doono guud ahaan dalka Soomaaliya, si dhibaatada keliya ee dalkan haysata aan meel isaga saarno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii uu socday dagaalka ayaa ciidamada dowladda waxay kusoo qabqabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo horjoogayaal sarsare. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haysaa waryaheena Bahje Cabdulaahi.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa hadda ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ay ciidamada dowladda saaka ku jarmaadeen goobahaasi si ay cagta u mariyaan koox halkaasi joogay. Ciidanka sida gaarka u tababaranay dowladda ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Basro iyo deegaano kale oo ku dhadhow, kuwaasi oo kooxda Al-Shabaab si dhuumaaleysi ah ay ciqaab iyo boob ugu geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda ayaa laayay inta badan kooxihii halkaasi ku sugnaa iyo horjoogayaashii hogaaminayay.
Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida warbaahinta dowladda ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale ku guuleystay inay sii daayaan dad shacab ah oo ganacsato ay ku jireen, kuwaasi kooxda Al-Shabaab si afduub ah u haysteen. Wararkii ugu dambeeyay aynu ka helayno deegaanka Basra ayaa sheegaya in dagaal qaraar uu haatan ka socdo deegaanka Basra, islamarkaana ay labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalka haatan ka socda deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo joogto ah, kuwaasi ay ku ciribtirayaan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gobolka Shabeellaha Hoose.
Shacabka ku nool deegaanka Cadakibir ayaa sheegay inay u istaageen sida ay iskaga dulqaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Shacabka ayaa ahaa kuwo hubeysan, islamarkaana waxay wacad ku mareen inay Al-Shabaab meel walbo ay galaan ay ka dabageli doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu afara kala geli mahayo, 80 silaa joogaa, ma maqlaysaa? Waxaa diyaar u ahay inaan khawaarijta la diriro. Waxaan diyaar u ahay inaan janno raadsado. War been maa sheegaynaa? War yaa been la sheegin.
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhexaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaba joogin. Guriga gub, ceelka gub, tanada rid, shaqa dad waaweyn maaha. In waxaas loo okortana diinta islaamka iyo dadnimada dibadday ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadas ah. Kaasaa noo ballana diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahayno iskaga dhacaa inaysa jirin. Haadaa wabilaahi tawfiiq.
Dadkan aad u jeeddaan maalmo ka hor waxay ku noolaayeen deegaan nabad ah oo nolosha caadiga ah oo ibni aadamka aasaaska u ah ay ka jiraan, oo biyaha iyo maxaa la dhahaa isgaarsiinta. Nimankii sharwadayaasha ahaa ee nolol diidka ahaa ee diindiidka ahaa ee dadnimo diidka ahaa ayaa waxa ay bideen wax qof insaana runtii aysan ka suurtogeli karin ayay ku sameeyeen, oo ah ceelkii biyaha ay ka cabi jireen dad iyo duunyo inay ka dumiyeen, isgaarsiintii oo ayada markii la fiiriyo biyaha aan wax ay ku taallaba aan la arag, inkastoo nolosha hadda ay ku xiran tahay in wax lagu kala gato isgaarsiinta. Meel kastoo tagaan inaan uga daba tagno, isqarqaris waa dhammaaday. Dadkan waa dadkan naf iyo maalba dhaafideen. Waxaad u diyaar garowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ku cambaareeyey in hubka la geeyo Soomaaliya ay gacanta u galaan kooxaha argixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale Soomaaliya ku boorisay inay sii wadaan wada shaqeynta maaliyadaha iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay sida looga hortago kooxaha Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo haysa wariyaheena Bahje Cabdullaahi.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa si adag u cambaareeyay hubka Soomaaliya la geeyo ee gacanta u gala ururka Al-Shabaab iyo ururada kale ee Soomaaliya ka jira, taasoo kuwaasi oo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay cunuqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay Isniintii u codeeyeen in muddo sanad ah lagu kordhiyo muddada xayiraada ee hubka Soomaaliya, iyagoo sheegay in dhaqdhaqaaqyada argagixisada ah ee xiriirka la leh Alqaacida ay sii wadaan in ay carqaladeeyaan xasiloonida Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku boorisay inay sii wado la shaqeynta hay'adaha maaliyadda ee gaarka loo leeyahay iyo beesha caalamka si loogu hortago awoodda Al-Shabaab ee dakhli abuurista iyo dhaqdhaqaaqa keedinta iyo wareejinta kheyraadka si loogu isticmaalo falalka argagixisada iyo arrimaha kale. Qaraarka golaha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey warbixinada joogtada ah ee musuq maasuqa iyo weecinta hantida dadweynaha ee dalka Soomaaliya. Goluhu wuxuu meelmariyey cunuqabateynta hubka, gaar ahaan soo iibsashada iyo sii iibinta hubka iyo agabka ciidanka ee xooga Soomaaliya. Waxay sidoo kale mamnuuceen in Soomaaliya laga iibiyo ama loo daabulo walxaha qarxaha ee lagu farsameeyo qaraxyada ay Al-Shabaab adeegsato. Dhoofinta dhuxusha ayaa iyadana laga mamnuucay Soomaaliya mar ay u ahayd il dhaqaale oo aada muhiim u ah.
13 ka mid ah golaha ammaanka ayaa ogolaaday tallaabada UNSC, halka Ruushka iyo Shiinaha ay ka maqnaayeen. Golaha ammaanka ayaa cunuqabateyn dhanka hubka iyo cunuqabateyno kale oo adag ku soo rogay dalka Eritrea sanadkii 2009-kii, kadib markii sida la sheegay ay hub u dirtay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya.
Shacab ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay falkii feesha xumaa ee Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Hiiraan. Shacabka ayaa sidoo kale sheegay in jawaab laga bixiyo falkii foosha xumaa ay geysteen ururka Al-Shabaab.
Ambaarayaan iidan ambaarayaan iyo oo eta dad oo la dhammaay berimageede hantidiyo iyooba liska dara la guba jirsho gaargaar langagooya cadowtana meelo deerasa oo kokoyti kooxdan nabaddiidka Al-Shabaab may barajeeyey anti Ilaahay iyoona kaselada sadi iyo walweelan isada ka sii xun an kaselada Ilaahay ka tuugana. May ballenaha dowladda Soomaaliyeed, Hirshabeelle gaar ahaan anti iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan kullishay anti lang midooba dadkun argagixisada ee wala xasuuqino dhibaatadan suubiyan anti lakajaasi iyoona la suub wala iyo kasuubiyan iyo wali kala wal ka sii badan la kasuubiyan, sababta dadkun dad goriile ee mahayna dad jid isku safaraay ayaa lahaayeen, haweenga lahaayeen, odayaala lahaayeen, dad masaakiin ee ahaayeen. May lenaha bedelsho tiiti ito la mid anta suubi anto kala ka sii daran iyoona la kasuubi anti lang midooba ummata Soomaaliyeed dhammaantiyo may lena ang midooba dadkun galambir ee isku goboday.
Nimanku nabadiidka ahoo ummataha suugu haayaan langnayo nin aaba weelaan ini dhinigoona han iskulu jeesada kow taasa horta yaa hanje baag hanka jeediye. Baaga lamaad ma hanjeediyey shacabweynaha ka nool dalka Soomaaliya mise binaanshi. Nimankun niman oo dhiig dadka ka shaqeeyaanu lan hoolaga qaadadaw nafta gooyaw lamba'ah sang nin suubiyaan an wali intaasay lan lanka sabraw magorodaw shalay man dad hagalaayan diinga wedna eren diintu abasa kasaana meeli binaayas dhiig islaamka ha sheego wal muku jara. May lahaa shacabweynaha ka nool geyga Soomaali langyo nroonyingna male, langyo nin doronaynana male, dadkiyo e hooba dowlo i shacab ilanbamadaasay dhibaatada ku damgadaw isku kaaladan dad oo yoon bani aadan leeyaha obsadaayan.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa ugu digay in wasiirada maamul goboleedyada ay isku milmin caafimaadka iyo siyaasadda. Doctor Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in si dhow wasaaraddiisa ay ula shaqeyn doonto wasaaradaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaan ku faraxsanahay in walaalaha wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada aan la kulmo anigoo weli hal bil aysan ii dhammaanin oo usbuuca afraad uu noo socdo wasaaradda aan joogno. Kulankaana wuxuu ii ogolaanayaa inaan wax badan ka barto kana ogaado adeega caafimaadka ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka bixiyaan, guulaha la gaaray iyo caqabadaha jira ee ay tahay inaan si wada jira u xalino. Innaga waxaa naga go-an ka wasaaradda federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka, inaan si dhow idinkala shaqeyno sidii aan meesha hadda la joogo ugu sii dhaqaaqi lahayn, caafimaadka dalkana guud ahaan wax ugu bedeli lahayn. Waxaan kaloo idinkala shaqeyn doonaa insha Allah, waxaan si cad oo transparency ah ayaan idinkala shaqeyn doonaa sidii wax loogu bedeli lahaa caafimaadka dalka. Muhiimadda shirka oo ah sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda federaalka iyo maamul goboleedyada oo salka ku haya wadatashi, go'aan wadareed, iskaashi, aqoon isweydaarsi iyo isla xisaabtan dhinac walba ah, taas oo yoolka ugu dambeeya yahay horumarinta caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan tiimka technicalka ah waa iswada yaqaanaan, nasiib wanaag waa wada shaqeeyaan, wada shaqeyn wacan ayaa ka dhexaysa. Sida warbixinta igu soo gaartay, waa ayaga tiirarka ay wasaaradaha ku taagan yihiin oo had iyo jeer ku howlan oo helidda xal farsamo dhibaatooyinka caafimaad ee nasoo food saara.
Wasaaradaha caafimaadka waxaa hadda hor yaalla mashaariic badan oo ay ka mid yihiin kuwa Bangiga Adduunka uu noogu deeqay oo hadda loo aasay dhidibada, fulintoodiina la sugaya. Bilowga mashaariicdaasi wuxuu ahaa mid si wadajir ah looga shaqeeyey, welina ay socoto. Waxaan idinku wargelinayaa inaan idinkala shaqayn doono sidii sida ugu quruxda badan loo dardargelin lahaa mashaariicdaas. Aniga maalintii ugu horeysay, markii ugu horeysay ee xafiiska aan imid, lii sheegay meesha ay wax marayaan, isla markiiba waxaan bilaabay inaan dedejiyo wixii iiga aadan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku dadaali doonaa dib u dhac dambe inuusan jirin, si ugu dhaqsaha badan ay ku bilaaban doonaan. Waxaa kaloo ogsoonahay inaad si wadajir ah u codsateen in la kala saaro maamulka mashaariicda Bangiga Adduunka uu maalgeliyo, sida Damal Caafimaad iyo COVID-19 vaccination projects. Waxaan ku faraxsanahay in taladii aad soo jeediseen la hirgeliyey. Sida aad la socotaan, wasaaradda waxay magacaawday laba project coordinator oo kala madax bannaan laakiin iskaashi ka dhexeeyo. Mid waa magacaabay, waa la doortay oo waa dhisan yahay, mid kalena selectionkiisii ayaa socda. Mashaariicdaas oo dhan iyo kuwa kale ee dowladda saaxiibada la ah Soomaaliya iyo deeqbixiyaal kale ay bixiyaan ee ay hogaaminteeda siyaasadeed iyo istaraatiijiyada iyo mas-uuliyadda go-aan qaadashadaba ay leeyihiin maamulka caafimaadka, the leadership committee, oo ka kooban wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Howlaha farsamo, technical and operational, iyadana waxaa loo igmaday agaasimayaasha guud oo loo yaqaan steering committee ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Howlo badan ayaa weli hor yaalla oo ku saabsan sidii adeega caafimaad oo hufan loo gaarsiin lahaa dadkeenna ee baahida weyn u qabo adeega caafimaad. Waxaan la socdaa inaad si wanaagsan ugu shaqayseen soo xulidda guddiga 12-ka qofood ee ka shaqeeya soo xulidda hay-adaha bixin doono adeega caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqayn doono inay kor joogteyso oo ay la socoto adeegya bixinta, oo loo yaqaan third party monitoring. Guddigaas oo hawsha loo igmaday ka shaqaynaya si mas-uuliyad ku dheehan tahay ayay u gudanayaan. Aad baana ugu mahad celinaynaa xubnaha guddiga oo dhan iyo hay-adaha ajaanibta ah ee nagala shaqaynaya oo habeen iyo maalin ku howlan sida loo gabagabayn lahaa howlaha muhiimka ah. 3da maalmood ee shirka uu noo socdo waxaan isku heli doonaa waqti aan ku falanqeyn doono waxyaabaha inoo qabsoomay, guulaha la gaaray kadib shirki Kismaayo iyo caqabadaha taagan sidii looga gudbi lahaa, annagoo wadajir u shaqaynayna taabagelinta adeegyada caafimaadka. Waxaan rabnaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cadow, iyo howlwadeenada caafimaadka gobolka Banaadir oo martigeliyay shirka wasiirada caafimaadka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa sida aada ugu duwan tihiin wasaaradaha kale ee federaalka iyo maamul goboleedyada, oo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada intaan ogahay waa wasaaradaha isugu dhow oo sida dhow isugu shaqeeyo, maxay ahayd, uguna xasaradaha yar marka la fiiriyo isla shaqaynta iyo isla jaanqaadka. Mar kaste oo uu yimaado maaragtay isjijiid iyo kala taagnaasho, waxaa dib dhaca fulinta adeegyadii iyo howlihii loo igmaday wasaaradaha. Mar kasta oo isla jaan qaado oo si heshiis iyo maaragtay iswaafaqsanaan ah wax lagu wadana, waxaa degdega fulinta howlaha maaragtay loo igmaday wasaaradahaas. Dhammaanteen mas-uuliyad weyn ayaa naga saaran in aan wax ka bedelno caafimaadka dalkeenna oo maanta ah dunida meesha ugu meelaha ugu liita ah. Mas-uuliyad weyn ayaa naga saaran. Mana ahan annaga waxaan nahay wasaaradda service bixiyo, ma nihin wasaaradda siyaasadeed. Marka sidaa darteed sababo aan isku jijiidno ama aan maarata isula shaqayn wayno ma jirto. Waxaa naga dhexay waa humanitarian, dadkeenna oo dhiban Inaan arrimo siyaasadeed annaga isku qabsano suuragal ma noqonayso, mana isku khilaafi karno dadkeena in loo adeega oo adeega caafimaad la gaarsiiyo. Marka dhammaanteen, insha Allahu tacaala, waxaan isu kaashan doonaa sidii caafimaadka dalkeena wax ugu bedeli lahayn.
Waxgaradka gobolka Nugaal ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Puntland sida wacneyd uu qabtay doorashada ka dhacday degmada Ayl ee gobolka Nugaal. Odayaasha ayaana sheegay in madaxweynaha uu si nabadoonimaha ugu qayb qaatay doorashada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cagal Cabdirashiid Cali Mire. Madaxweynaha waa la hadalay, waxaana kala hadalay arrimihii aan danta aan isugu nimid. Waxaanu iska waraysanay xaaladdii degaanka siday ahayd oo ballaarayd iyo baahideedii degaankii, golihii degaanka sida wanaagsanayd oo uu dhacay oo sida daacadnimada ah oo sharaftale ay u soo baxay. Waxaanu ku hadalsaan wada shaqayn lahayn degaanka xaaladihiisa, abaaraha ka jira oo baahsan, waddada la dhagax dhigay dhammaystirkeeda, magaalada Ayl oo u baahan, ma garanaysaa, in waxyaalo badan laga qabto. Si wanaagsan baa wadahadalkaas ku soo dhammaaday oo aan aad u wanaagsan. Aad baana uga rajaynaynaa inay dhammaato sida sharafta leh oo golaha degaanka loo dhisay. Madaxweynaha waa ugu mahad celinaynaa, si wanaagsan baana noo shaqaynay. Ciddii fawda ku keenta oo, ma garanaysaa, khalad iyo idabdarro ku keentana gacan biraan ku qabanaynaa, waana wada shaqaynayna maamulka. Aad baana u mahadsantihiin.
Waxaan joogaa hadda degmadii Ayl. Waxaanu halkaa u tagnay iyada oo dowladda xukuumadda oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ka odayaal ahaan aanu u tagnay degmada Ayl dhismaheedii la dhisayey oo loo dhisayey xubno deegaan, konsolkii, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii deegaanka. Aad iyo aad baa arrintaasi u hagaagtay si sharaf leh oo qiimo leh, iyada oo hoggaankeeda iyo mudnaanteeda uu leeyahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad bay noogu hagaagtay, waa la isku waafaqay, si hanaan iyo hab leh iyo deganaansho ayay u dhacday. Dib baanu isugu soo noqonnay fadhi labaad, waanu ku wada hadalnay arrintaa. Waa aad iyo aad baa loo turxaamo saaray, aad iyo aad baa loo dhammaystiray, aad iyo aad bay waxay u noqotay arrin la isku raacsan yahay dhinac walbaba, gacanta lays haysto, hadday xubno deegaan tahay, hadday guddoomiye loo doorto tahay, hadday guddoomiye ku-xigeenka tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, haddii ay xukuumadda dowladda oo uu madaxweynuhu u sarreeya ay tahay, dhammaan waxaa la isku waafaqay si hab iyo hanaan leh. Waxaanu intaa uga gudubnay duruufaha jira iyo baahiyaha jira oo degmada ka jira oo looga baahan yahay degmada, oo ay ka mid tahay waddada degmada Dangoroyo ka soo leexata oo Ayl soo gasha, ay ka mid tahay Qarxis oo iyadana biyaheedu gaariwaa ay noqdeen, oo iyadana in loo sameeyo waddo, ceel loo hagaajiyo, si kasta ha ahaatee iyadana laysla soo qaado, laysla qaatay. Waxaa kale oo ka mid ah iyadana, inkastoo halmaan markii hore uu ku jiray, meesha la yidhaahdo Wargaduud oo iyadana sidoo kale hor looga qoday ceel oo biyihiisii la gaari waayey, laba jeer saddex jeer mid walbaba la tegey, oo saasoo kale ay noqotay in iyadana halkaa ay meel oomana ah tahay oo waddan fog looga soo biyo dhaamiyo, iyadana waan ku daraynaa. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay arrintaa saa u hagaagtay oo sharaftaa iyo qiimahaa leh oo intaas ay isku raacsan tahay. Na ma jirto cid dame oo dib war iyo cod uga soo celin kadhah. Annaguna ka odayaal ahaan iyo ka degmo reer Ayl ahaan intaba aanu kula shaqayn doonno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waan isalaamayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga ee Jubbaland ee bishiiba mar la qabto. Shirkan ayaa diiradda lagu saareeyey howlgalladii u dambeeyey ciidamada iyo waxaana sidoo kale looga dhageysanayay saraakiisha ciidamada. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayo wariyaheena Faysal Cabdi.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga Jubbaland, kaas oo bishiiba hal mar la qabto. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubnaha golaha wasiirada ee ku jira golahan, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Jubbaland, kuwa ciidanka xoogga dalka iyo taliyaasha ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana shirkan diiradda lagu saaray howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaanada Jubbaland, iyadoona ay ka warbixiyeen islamarkaana warbixino laga dhageystay taliyaasha ciidamada. Waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii ay ciidamadu wadeen, kuwaas oo ahaa kuwo ammaanka lagu xaqiijinayay, iyagoona xusay in dhowr jeer ay ciidamada howlgallo dhowr oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Jubbaland ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan amniga deegaano dhowr oo ka tirsan Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaana sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Shirka amniga Jubbaland oo bishiiba hal mar la qabto ayaana bishan kusoo aadaya xilli xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhowr jeer deegaano ka tirsan Jubbaland ay ka fuliyeen weeraro, sidoo kalena ay wadada u galeen ciidamo Iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo deegaano dhowr ah lagula beegsaday qaraxyo iyo dilal toosa.
Markab dagaala oo Turka laga leeyahay ayaa markii ugu horeysay ee 10 sano kadib ku xirtay dekedda Israa'iil. Markab dagaala oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay muddo ka badan 10 sano wuxuu ku soo xirtay dekedda dalka Israa'iil, arrintan oo astaan u ah inay soo hagaagayso xiriirka u dhexeeya dalka Israa'iil iyo Turkiga. Markabkan oo lagu magacaabo TCJ ayaa Axaddii wuxuu kusoo xirtay dekedda Haifa ee ku taala dhinaca waqooyiga ee dalka Israa'iil, oo xarun u ah ciidanka badda ee dalkaas, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in markabkani uu ka tirsan yahay howlgallada isbaheysiga ee NATO, isagoo ku jira mid ka mid ah howlihiisa shaqa ee caadiga ah. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in markabkani uu ku sugnaan doono dekedda Haifa ilaa iyo maalinta Salaasada ah ee toddobaadkan. Kadib sanado badan oo xumaa xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil, bishii Agosto 17-keedii ee sanadkan ayaa labada dal waxay ku dhawaaqeen in si buuxda loo soo celin doono xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo weliba safaaradihii labada dal. Waa markabkii dagaal ee ugu horeeyey ee ku xirta dekedda dalka Israa'iil tan iyo sanadkii 2010-kii. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa xumaaday oo hakad ku yimid sanadkii 2010-kii, kadib markii ay ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen markab uu leeyahay dalka Turkiya, iyaga oo ku dilay ilaa 10 qof, markabkaas oo doonayay inuu soo afjaro go'doonkii ay Israa'iil ku haysay marinka Gaza. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay weerar toore loo adeegsaday oo ka dhacay waddanka Canada, waxaana sidoo kale goobta ka caray laba nin oo loogu shakisan yahay inay hubeysan yihiin oo geysan karaan dhibaato. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyaheena Bahje Cabdulaahi.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay, 15 kalena way ku dhaawacmeen kadib weerar toori loo adeegsaday oo ka dhacay gobolka Saskatchewan ee bartamaha wadanka Canada. Booliiska ayaa sidaasi sheegay. Dhibanayaasha ayaa waxaa laga helay 13 aag oo ku yaal degmada James Smith Cree Nation iyo tuulada u dhow ee Wildon. Laba nin oo laga shakisan yahay oo lagu kala magacaabay Damien Sanderson oo 31 jir ah iyo Myles Sanderson oo 30 jir ah ayaa goobta ka baxsaday, waxaana loo maleynayaa inay hubaysan yihiin oo ay halis geysan karaan. Dadka deegaanka ayaa waxaa loo sheegay inay gabaad raadsadaan xilli gobolkaasi aadka u ballaaran uu ka soconayo baadigoob xoogan. Booliska gobolka Saskatchewan ayaa waxay bartooda Twitter-ka soo dhigeen fariin ay ku sheegayaan: "Ha ka soo bixina meelaha ammaanka ah ee aad ku sugan tihiin, digtoonaada marka aad guryihiina dadka kale ka furaysaan." Baro control ayaa la sameeyey iyadoo booliskuna ay baarayaan aqoonsiga dadka safraya. Darawalada gawaarida waxaa laga codsaday in aynan soo qaadin cid aanay garanayn. Xaalad deg deg ah ayaa waxaa loogaga dhawaaqay degmada James Smith Cree Nation, halkaas oo ay degan yihiin dadka asal ahaan loogu tagay dalkaasi, oo waxaa halkaasi ku nool 2000 oo qof, halkaas oo ay ku dhow tuulada waqooyi bari Wildon, goobtaasi oo iyana ay ku nool yihiin 200 qof. Dadka ku nool degmooyinka Manitoba iyo Alberta ee gobolka Saskatchewan oo dhan ayaa taleefanada waxaa loogu diray fariin lagu sheegayo inay ka digtoonaadaan dad halis ah oo dhuumaaleysanaya gobolkaasi oo ah mid aada u ballaaran oo masaafadiisu ay u dhiganto kala bar dhulka ay ku fadhiso qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu weerarka ku tilmaamay mid wuxushnimo ah oo wadno goys ah. Waa uu sii hadlay oo bayaan kale ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xumaaday weerarada wuxushnimada ah ee maanta dhacay. Waxa uu bayaanku intaasi ku daray: "Dadka mas-uulka ah ee weerarada naxariis darada ah waxaa qasab ah in cadaaladda la horkeeno." Shir jaraa-id oo uu boolisku uu qabtay fiidkii Axadda ayaa waxaa mas-uuliyiintu uu ku sheegeen inay jiri karaan dad badan oo dhaawac ah oo isgeeyay isbitaalada, kuwaas oo ay ka codsadeen inay la soo xiriiraan.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaa kusoo dhawaantaan xubinteena ciyaaraha oo inoo hayo waryaheena Maxamed BY.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbo doonana waxaa ka mid ah, sida laga soo xiganaya qaar ka mid ah xubnaha kooxda kubadda cagta Juventus, waxa ay shaaca ka qaadayaan in Juventus ay u qorsheysan tahay la soo wareegidda wiilka reer Brazil ee Roberto Firmino, ka uu waqtiga kan xaadirka weerarka ka caawinaya kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama kooxda kubadda cagta ee Juventus ay aad u daneynaysa ka hor intuusan xirmin suuqa kala iibsiga suurtagalnimada ku aadan in Roberto Firmino ay geeyaan horyaalka dalka Talyaaniga, balse aysan u saamixin, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu aad marka u doonayo xiddigani inuu ku sii nagaado xagaagan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaraankan ayaa heshiiska uu kula joogay Stadia Anfield ee kooxda Liverpool waxa uu ka dhacaya 30-ka Juun ee sanadka 2023, balse Juventus waxay rajeynaysaa January inba ay la soo wareegi doonaan. Rajo wanaagsan ayaa ciyaaraankan ee ka leedahay kooxda kubadda cagta Juventus, inkastoo la rumaysan yahay inay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub oo indhindheenaya dalabkani ku aadan xiddigani Roberto Firmino. Kooxdan ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany ayaana markaa rajeynaysay ka hor intuusan xirmin suuqa iibsiga suurtagalnimada saxiixa xiddigaasi Gavi, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Dalabyadii ugu faraha badnaa ee laga soo gudbiyay Gavi waxay ka soo gaarayeen horyaalka Premier League. Kooxdan ka dhisan horyaalka dalkaasi Germany ayaana markaa fursad xoogan u aragta, maadaama xilligani ay bilaabayaan ololo ku aadan in ciyaaraankaasi ka dhaadhiciyaan kasoo ambabixidda staadiya kooxda kubadda cagta Barcelona. Daayarkan ka tirsan kooxda Barcelona ayaa qandaraaska uu kula joogo kooxdiisa Barcelona waxa uu ka dhacayaa June sanadka 2023, balse maamulka kooxda kubadda cagta Barca ayaa waxay ku guda jiraan suurtagalnimada heshiis waqti dheer ah ay markaa ciyaaraankaasi ka siixan doonaan, maadaama madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta oo dhankiisaasna markaa uu doonayo in ciyaaraankani uu noqdo dhaxalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii Bayern ay xoojiso dalabkani ku aadan Gavi, waxay caqabad xoogan ay kala kulmi doontaa kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League oo ayna la fahansan yahay inay si gaara u daneynayaan dalabka xiddigaasi Gavi, waxaana ka mid ah Liverpool, Manchester City, Man United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaraankan iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Marcus Rashford ayaana markaa ka mid ah dooqa hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Taasi ayaana markaa loo maleynayaa in Rashford maalgelintii ugu xooga badneed ba ay PSG ay ku bixin doonaan markii la gaaro bisha January. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Ingiriiska Marcus Rashford ayaana markaa heshiiska kula joogay Stadia Old Trafford waxay kaga eg tahay June sanadka 2023, balse waxaa xilligani la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay haysataa fursad ay heshiiska ugu sii kordhin karaan xiddigani Marcus Rashford. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska ee PSG ayana rajo wanaagsan ka leh, maadaama ay aad u daneynayaan in ay isbeddel xoogan ku sii sameeyaan qaar ka mid ah xidigaha waqtiga dheer ku sugnaa istaadiyahooda. Laakiin Rashford mar walba wuxuu yahay dooqa koowaad ee maalqabeenka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, inkastoo ay kooxda kubadda cagta PSG aysan jirin heshiis rasmi ah oo ay ka gudbiyeen laacibkan u dhashay dalkaasi Ingiriiska Marcus Rashford. Sheekadani ayaana maalmahani aad baraha bulshada loo hadalhayay, balse warbaahinta dalkaasi Faransiiska ayaa si gaara u indhindheynaysa sheekadani ku aadan cabashada daayarka u dhashay dalka Faransiiska ee Paul Pogba uu marka uu ka cabanayo walaalkiisa Mathias Pogba. Balse waxaa la leeyahay sababta Paul Pogba uu u shaqogeliyey ama u adeegsanayo saaxirka, waxaana uu aad markaa u dhibsaday hadalhaynta isdabajoogga ah ee ku aadan hanjabaad loo soo gudbinayo ninkani u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Juventus ee Paul Pogba, kadib markii ciiraankani uu cabashada ku aadan gaangistaradaasi waqtiga kan xaadirka ee u hanjabaya xidigaasi Paul Pogba uu markaa u gudbiyey dowladda dalka uu ka soo jeeda ee Faransiiska. Balse ciyaaryahankani khadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus ayaa udub dhexaad u ah kiiska ku saabsan iskudaygii baadda abaabulan, waxaana Paul Pogba uu leeyahay anigu kuma qanacsani, balse waxa uu leeyahay hanjabaadani waa mid aad markaa ii niyad jebinaysa. Waxaana la leeyahay xiddigani reer Faransa ee Paul Pogba dadka u hanjabaya inay qayb ka yihiin saaxiibadii caruurnimada, saasi darteed waxaa laga dalbanayaa adduun dhan 13 milyan oo lacagta yuroga inuu bixiyo. Balse qoladan gangiska ah ayaana markaa ku dhawaaqayay in uu ka mid yahay Walaalka la dhashay ee Mathias Pogba, taasi oo markaa muhiimadiisu ay tahay in dhaqaalo qeyb ka mid ah uu markaa loo gacan gelin doono, sida markaa laga soo xiganayo qolada markaa u hanjabaysa wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus ee Paul Pogba. Saxaafadda dalkaasi Faransiiskana waxa ay tilmaamayaan in sheekadani ay aad u sii dheeraanayso, maadaama ay soo badanayaan arrimaha ku aadan cabsigelinta ninkan u dhasha dalkaasi Faransiiska ee Paul Pogba, oo markaa la doonaya in qalqal xoogan noloshiisa la geliya. Sidoo kalena waxaa la leeyahay Paul Pogba ayay markaa ku cabsigelinayaan in ay markaa dili doonaan. Kooxda PSG ayaa inta uu furnaa suuqa iibsiga waxay rajeynaysa suurtagalnimo ku aadan in Neymar loo gacan geliyo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Sheekadani ayaana labadii toddobaad ugu dambeysay aad markaa ay usoo jiitamaysay, inkastoo ciiraankani hadda uu ku bilaabanayo bilow aad u wanaagsan horyaalka ligoonka wadankaasi Faransiiska, balse waxaa laacibkani aan ku qanacsanayn joogitaankiisa kooxda hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidaas darteeda waxaa la leeyahay PSG waa ay ka go'an tahay guud ahaanba inay iska iibiyaan ciiraankani. Mar waxay u maleynayeen in Manchester City ay tahay kooxda kaliya suurtagalka ah inay iibsan karto xidigaasi Neymar Jr., balse kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa doonaysa inay guud ahaanba uu Neymar ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, maadaama uu qalalaaso xooggan uu ka taagan yahay qolka labiska ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidoo kale waxaa la fahansan yahay in arrinta ka tagista ama iibinta Neymar Jr. oo sidoo kalena uu lug ku leeyahay daayarka kooxda kubadda cagta PSG ee Kylian Mbappe, balse warbaahinada ayaana qaarkood waxay tilmaamayaan PSG inay ka go'an tahay wixii xil ciyaareedkani ka dambeeyo inay iska iibin doonaan. Xitaa waxaa la sugi laayahay tan iyo bishii January kaliya waxaa soo bixi kara dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka Premier League oo la fahansan yahay in ay si gaara u daneynayaan dalabka xidigani Neymar Jr. Inta aynoo joogto xubintan ciyaaraha ee warka waad ka daawanaysaa Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta, nabadgelyo.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeynaynaa warkeena galabnimo ee Rice TV. Intaan ku kulmeyna hawada marka kale, sidaa iyo amaan Allah.